Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin, meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin. Seetiin, fiicantihiin? Akhbaartiina? Aniga waa fiicanahay, idinkan waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa nabad qabtiin. Soo dhawaad walaalahay qaaliga ah. Videogeena maanta wuxuu quseeyaa as'aladiina, su-aalaadka ay soo weydiiseen aakhir videoga u dambeeya oo timaha. Su-aalaad badan ay soo weydiiseen, wax badanaa commentiga idinkaga soo jawaabay, laakiin maanta waxaa jeclaystay inaan video kasoo sameeyo oo videoga idinkugu soo jawaabo. Videogaana maanta jeclaystay inaan idinla wadaago oo su-aalaadkiina idinkaga soo jawaabo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada. Videoga like dhaha, like-tana halmaamina insha Allah. Videoga like badan noo saara, share gareeyana, asxaabtiina u share gareeya. Haddii anugu cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqatana, waa kusoo dhaweynayaa. Ahlan wasahlan, kusoo dhawow janalka. Janal qurxin waaye, wax badan aa ka faa'iidi doontid insha Allah. Janalka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo, si videoyaasha cusub markii aan soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadan umahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Su-aasha ugu horeysa asxaabta aan ku bilaabanayno su-aashan waaye. Gabadhan waxay soo tiri: Faa-iza, waxaa jiro timo aan borotiin qaadanayn, sida timaha low porosity-ga ah, looma dhaweyn karo mask borotiin leh iyo wax saliidaha culusba, kuwaasna maxaa xal u ah maadaama aan la marin karin intaad sheegtay? Timaha marka asxaabta saddex nooc waaye. Timo oo waxaa jiro oo wixii la mariyo dhaqsi hore uga galayaan, iyo timo oo yacni wasad ah oo dhexdhexaad ah, iyo timo oo waxaa jiraan wixii la mariyo aan gelayninba, waxba gelaynin. Marka saddexdaas nooc waaye timaha. Marka timaha gabadhan ay sheegaysa waxa waaye timaha oo yacni waxba aan qaadi karin, wixii la mariyo aan gelaynin waaye, oo gudaha u gelaynin. Waxaa lagu ogaan karaa biyaha waxaa kusoo shubanaysaa meel, markaas tintaadii tinta kaa go'day oo kale aa ku ridaysaa, ama bakeeriya biyaha kusoo shubanay. Tinta markii ay kor soo marto ay hoos u degi weyso, macnaha waxaa waaye timaha oo biyaha aan qaadan karin, maaskaadka iyo saliidaha yacni si fiican aan gudaha ugu galaynin. Haddii ay dhexdhexaad ay tagtana waxa waaye tinta caadiga ah oo yacni sida caadiga u qaadanayso. Haddii hoos ay u fadhiisatana macnaha waxa waaye yacni timaha oo sida fiican u galaya waaye maaskaadka iyo saliidaha. Marka saddexdaas nooc waaye asxaabta sida oo yacni timaha ay u kala qaataan saliidaha iyo nafaqada, yacni maaskaadka, borotiinka iyo waxyaalahaas, saddexdaas nooc waaye. Adiga marka waxaa isticmaalaysaa iyo gabdhaha adigaba kula mid ah oo timahooda yacni noocaas ah, waxaa la isticmaalaa timaha intaan wax la marin ka hor waa la kuleeyaa. Marka hore waxaa la sameeyaa markii maaskaadka iyo saliidahaba oo timaha maaska looga dhigaayo, markii la mariyo kadib waxaa la sameeyaa shukumaan aa biyo kuleel lasoo geliyaa. Shukumaanka biyaha kuleelka markaa soo gelisid waa kama joojinaysa. Shukumaanka kululaa la rabaa in timaha lagu duubo. Saliidana saasaa la sameeyaa marka maaska timaha looga dhigaayo. Sidoo kale maaskaadka brotiinka iyo maaskaadka caadiga ahba marka timaha la mariyo kadib shukumaan biyo kuleel lasoo geliyay oo lasoo majuujiyey oo kuleel ah aa madaxa lagu duuba. Kuleel markaan dhahay yani kuleel qandac ah waaye oo la rabo in lagu kuleeyo, lagu huuriyo maaskada timaha kuu marsan. Markaas waa marka timaha ay gudaha si fiican ay u galayaan saliidaha iyo maaskaadkaba. Waxaa kaloo loo isticmaalaa fooneeyaha qaybta oo kuleelka ah. Kuleel aadna ma la rabo, yacni dhexdhexaada ka dhigaysaa, dhinaca hawada isticmaalaysaa. Marka fooneeyahana waa lagu kuleeyaa. Saliidahana waxaa la sameeyaa waa la kuleeyaa. Saliidda intaa isticmaalin ka hor waxaa la rabaa in la kuleeyo oo iyagoo qandac ah la isticmaalo markaas oo la marsado timaha la mariyo. Su-aasha labaad waxaa waaye: Faa-iza, waxaad kasoo hadashaa saliidaha argan oil iyo castor oil, teebaa timaha u wacan? Labada saliidood ayaan mid dooran lahaa. Yacni labada saliidood tee aan dooran lahaa waaye. Marka saliidaha labada noocba waa fiican yihiin, maasha Allah. Saliid argan oil iyo saliidda castor oil labadaba waa fiican yihiin, laakiin saliidda timaha sida tooska loo marsado oo khafiifka ah oo timaha aada ugu fiican, yani maalin kastana la marsan karo, waxaa waaye saliidda oo argan oil. Bardo saliidda castor oil waa fiican tahay. Saliidda castor oil waxaa waaye saliid culus, laakiin waxay ku fiican tahay in maaska timaha looga dhigto, yacni saliido kale lagu qaso oo lagu daro, kadibna maaska timaha looga dhigto. Saliid argan oilna waxaa waaye saliid oo yacni daily loo isticmaalayo, maalin kasta la isticmaali karo, saliid khafiif ah oo timaha gudaha u galayso, aad iyo aad u fiican waaye. Marka saas ula soco insha Allah. Gabadhan waxay isoo tiri: Assalaamu calaykum habo, waxaa kasoo hadashaa geedka jarjiirka la dhaho coostamiya af Soomaaliga. Jarjiirka carabi waaye jarjiir. Geedkaas waxa waaye waa la cunaa, ansalaato camal loo isticmaalaa, ansalaatada lagu darsadaa, keligiisna waa la cunaa, qurxinna waa la isku qurxiyaa, timaha loo isticmaalaa. Timaha aad iyo aad u qurxiyaa, wuu nafaqeeyaa, wuu soo bixiyaa, wuu dheereeyaa. Saliidiisaa jirto. Af carabi waxaa lagu dhahaa jarjiir ama gargiira lagu dhahaa Af Soomaali, laakiin waxa lagu dhahaa ma aqaani. Wuxuu egyahay uu shabahayaa begelka, begelkeena Soomaaliya uu shabahayaa, laakiin ma aha begelka. Dhadhankiisa umaleysaa sidii begelka camal, kuleel yaraa ku jiro.
Waana fiican yahay, waa macaan yahay. Ansalaatada haddii lagu darsado, maasha Allah, xataa ansalaatada waa ka macaan yahay marka la cunayo, maasha Allah. Fitamiinaad badan uu leeyahay. Timahana maaskaa looga dhigtaa, saliidiisna waa la isticmaalaa. Video waxaa jira oo hore aan uga soo sameeyey jarjiirka maaskadiisa. Haddii yani channelka hoose u degtid waa ka heleysaa markaas insha Allah. Af Soomaali wax lagu dhahana ma aqaani, gabdhaha gabadhi taqaano hoosa noogu soo qortay insha Allah commentiga. Gabadhan waxay isoo tiri: Faa'iza abaay macaan, tinteyda ma baxayso 10 sano xataa hadday kasoo wareegato jilcisada markaan mariyey kadib. Intaan marin way ii dheereed, haddaan ka daayay xitaa ma baxayso. Qaleel fara badanna waan ku arkay iyo faraaqaad. Bliis qaali, maxaan sameeyaa? Awal shay jilcisada inaa ka dhaaftay, yani marka hore jilcisada haddaa iska dhaaftay, maasha Allah, tinta waxaa haleeyo oo qaleelka keeno oo biyaha, yani timaha biyay leeyihiin dabiici Ilaahay u qalqay. Haddii aa ka dhaaftay jilcisada waa baxay, ku baxaysa. Ihtimaam haddii aad siisid oo ka shaqaysid, yacni maaskaadka borotiinka, maaskaadka kale caadiga ah, saliidaha markaa ugu roonaatid oo rotiin u samaysid, isbuuc kasta inaad ka shaqaynaysid, dabcan way kuu baxaysaa markaas. Sidoo kale masaajka ugu roonaatid habeenkii markaa seexanaysid, ka hor intaad seexan inaa masaaj aa ku samaysid tinta, shanlada u badisid oo shanlaysid, saliid khafiif aa marisid. Markaas saliidda yacni oo dayliga loo marsado, maalin kasta la marinayo aa marisid, aa ku seexatid. Subaxdina markaas markaa soo kacdid haddana masaaj kale aa samaysid, saliid oo khafiifna aa marisid, akiid tinta markaas waa kuu baxaysaa. Sidoo kale biyo badan inaa cabtid waaye. Qaleelka badan timaha waxa keenayo oo labaad, yacni marka hore qaleel badan waxaa keenaya jilcisada, timaha way qallajinaysaa. Jilcisada timaha way qallajinaysaa, si daran ay u qallajinaysaa, waxay sababaysaa inay tinta soo gogo'do ama ay jajabtay sababaysaa. Haddii jilcisada iska joojisay, waxaa sameynaysaa qaleelka marka biyo badana cabaysaa, biyo badan cab. Sidoo kale ihtimaam sii tintaada, ka shaqey, rotiin u sameey. Isbuucii waxaa ku dadaashaa maaska inaa marisid, maaskaadka borotiinka, laina borotiinka timaha way ku baxaan, mana laga badiyo, isbuucii hal maraa la mariyaa. Sidoo kale maaskaadka oo waxaa marinaysaa saliidaha oo muqamarka ah. Waxaa kaloo sameynaya inaa ihtimaam sameysid oo tintaada aa ka shaqaysid. Tinta waxa waaye marka laga shaqeeyo, ihtimaam loo sameeyo, maaskaadka iyo saliidaha muqamarka la mariyo iyo saliidaha oo maalin kasta loo isticmaalo, masaaj lagu sameeyo, qasab waay tintaas waa baxaysaa. Laakiin tinta haddii aad dhahdid ma ka shaqeynaaye, caadi ahaana rabaa inay iigu baxdo, ma kuu baxayso. Tinta markasta waxay u baahan tahay gacanta in lagu haayo. Haddii gacan aa ku haysid way kuu baxaysaa, qasab waay. Marka ku dadaal insha Allah, way kuu bixi doontaa haddii Allah idmo. Gabadhan waxay isoo tiri: xamaam zeed kasoo hadal xabiibti. Xamaam zeed xabiibti waxaa waaye sida maaskaadka caadiga camal waaye, laakiinse original waaye. Yacni maaskaad waxa waaye iyo saliido laysku daray waaye oo timaha loogu talagalay, timaha nafaqo u ah oo timaha lagu nafaqeeyo. Timaha waa ratibayaan, waa qoynayaan, waa nafaqeynayaan, waa soo bixiyaan. Waxa waaye adi cream oo original ah waaye oo timaha loogu talagalay ama mask waaye. Anwaac waa ashkaal ay ku imaadaan, yani noocyo badan ay ku imaadaan. Badanaa waxaa laga sameeyaa fawaakaha ama qudaarta iyo waxyaalahaas laga sameeyaa. Qaar waxaa laga sameeyaa tuuna laga sameeyaa, qaar basi ay ku imaadaan. Marka waxa waaye sidii maaskadii camal waaye, timahana way nafaqeynayaan xamaam zeeda. Marka taas waaye. Gabadhan waxay iisoo qortay: isbuucii hal mar ayaan fooneeyaa, dhib may ii keenay xabiibti? Isbuucii hal mar timaha haddii la fooneeyo wax dhib ah makuu keenaysa. Waxaa fiicanna markii oo timahaaga maaska usoo sameysid ama saliidaha muqamarka aa soo marisid maaska uga soo dhigtid, markaa ka dhaqdid kadib inaa fooneysid. Halkaas mar oo fooneysid, yacni isbuuc oo dhan waa kugu filnaanaa. Halka mar oo fooneysid timaha fooneyaha wuu kala bixinayaa, mana isku kaa dhedhegayaan. Halkaas mar oo fooneysid waa kugu filnaanaysa marka isbuucaas kaamilka ah. Isbuuc kasta haddii hal mar aa ka fooneynaysid timahaaga waxba ma kuu dhibaayo, maasha Allah, quruxay kuu noqonayaan. Gabadhana waxay soo weydiisay saliid saytuun, dhagayare, rosemary, xabad sooda iyo xulbad aa marsadaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidda saytuunka yacni macnaata waxaa waaye saliidda saytuunka aa fitamiinaadkooda uga soo baxsataa, dhagayaraha, rosemariga iyo xabad sooda iyo xulbadda. Aad iyo aad ay u fiican tahay saliidda saasaa u samaysay, laino waxa waaye alaabta aa ku darsatay alaab cajiib ah waaye. Timaha quwaday kuu siinaysaa, way kuu bixinaysaa. Sidoo kale madoway ka dhigaysaa, laino xabad soodada timaha way madoobaysaa, xulbadana sidoo kale timaha qaamiqay ka dhigaysaa, yacni loonkoodana waa kuu xafidayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, saliid aad iyo aad u fiican waaye. Marka asxaabta intaana kusoo koobaya, videoga waa dheeraaday. Insha Allah gabdhaha inta kalena video kalan soo sameynaya haddii Allah idmo. Hadda kabacdi waxaan jeclahay inaan saa camal video aan soo sameeyo oo su-aalaadkiina aa idinkaga soo jawaabo. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina, la socodkiina. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.